Indhawaalaba siyaasiyiinta Ingiriiska ee kasoo jeeda xisbiga Conservative-ka waxa uu mid walibaaba xusulduub ugu jira siduu isagu u noqon lahaa qofkii bedeli lahaa ra-iisul wasaarihii iscasilay ee Boris Johnson. Kan waa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ingiriiska, Dominic Raab, oo kusoo dhaweynaya mikrofoonka ninkii uu codkiisa taageerada siiyey ee Rishi Sunak. Rishi Sunak ayaa ah ninka hadda horboodaya dadka la saadaalinaya inay ra-iisul wasaaraha ka noqdaan dalka. Waxa uu haystaa taageerada ugu badan ee xisbiga. Doorashada maalinta berriana waxaa la filayaa isagu inuu noqonayo ninka bedelaya Boris Johnson. Haddiiba ay tanu dhacdo, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo nin asal ahaan aan kasoo jeedin dadka Ingiriiska uu dalkaa qabsado. Rishi Sunak ayaa isagoo ah nin kasoo jeeda dalka Hindiya, waxaana ninkan lagu ammaanaa intuu wasiirka maaliyadda ahaa inuu lacago waaweyn ku bixiyey ka hortagii cudurkii koronaha, uuna ahaa raggii ugu dhadhawaayay ra-iisul wasaarihii hadda xilka ka tegey uu la tashan jiray. Waa siyaasi aada u wanaagsan, hadalyaqaan ah, waxaana uu hadalkiisa ku bilaabay inaanu dadka u ballanqaadayn cashuur dhimid iyo dowladda oo kharash weyn bixisa, balse waxa yar uu ballanqaadaya ay yihiin waxuu samaynayo kana daacad ah. Waxa uu ballanqaaday dhaqaalaha Ingiriiska inuu kusoo celinayo sidiisii hore, dadkana uu midaynayo.